Kale ninka la yidhaha Ismaaciil Aarka soo kuu bahdilaan la yaaba, odaa laydinka duubay. Laa ilaaha illa Allah, waa ku bahdili Ismaaciil Aarka. Maxaa Ismaaciil Aarka adig kuu gey? Ninkaas nin waxaa isla Cabdiraxmaan Saleymaano waaye, maxaa ku geey?
Wuxuu yahayba Xamaruu joogaa.
Xamar hadduu joogo waxaa ka qaaday he, waa nin laandheeraahe.
Habargidir warkeeda ma badna, wax qabadkeedaa badan.
Wallaahi bilaahi talaahi, reer Maxamed oo dhanaa loo soo xirxiraa hadday far yar gaarto. Aadna wax kama tarto, aflagaada un baa wadin, wax kale oo tari karto wallaahi oo bilaahi oo talaahi ma jiraan.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Labadaas nin oo wada hadlayo waa laba nin oo aad garanaysaan oo caan ah oo social media caan ka ah, doodooda iyo waxay leeyihiin oo aad arkaysaan. Nin waa Cabdilaahi Diifle, ninka la yidhaaho oo inta badan Dayax Dalnuurshe caayo. Sidoo kale ninkii maxkamadda social media iska lahaa, Daahir Calasow, ninka caanka ahaa, waad arkaysaan waxa uu leeyahay. Daahir Calasow wuxuu leeyahay waad maqlaysaan. Daahir Calasow horta hadda ka hore, hadda muuqaalka markaan dib idin celiyo, Daahir Calasow iyo waxaa isla fuulay meel live ah ninka la yidhaaho Ismaaciil Aarka. Mar hore waxaa jirtay inay isdagaaleen ninka la yidhaaho Ismaaciil Aarka iyo Dayax Dalnuurshe. Daahir Calasow marka wuxuu rabay inuu dhexdhexaadiyo oo nimankan xal dhexdooda uu dhex dhigo. Dagaalkaasna wuxuu ka kacay dagaalkii Marwaan Yare gabadhii watay markii Muqdisho showgii laga kansalay ayaa waxay dhaheen dadka waa mashuug, wax naga kansalay waa Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe iyo Marwaan markay si isku yara hoos isugu yar dureen, waxaa Ismaaciil Aarka ayaa wuxuu la soo saftay, Marwaan Yaru la saftay. Marwaan Yaro markuu la saftay, waxay noqotay marka Marwaan Yaro iyo Ismaaciil Aarka oo isla jiro iyo sidoo kale ninka la yidhaaho Dayax Dalnuurshe oo gees ah, dagaalka inuu saddex gees noqdo, laba nin oo meel ah isku qabiil ah iyo sidoo kale Dayax Dalnuurshe asna gees ah inuu gees noqdo oo saas dhaca. Daahir Calasow marka waxaa maxkamad ooga furan social media, saad ogtihiin, dadka iskhilaafo iyo dadka wax u dhexeeya waxaas dhan buu kala heshiiyaa, ayuu xog dhex dhigaa ama ayuu kala xaliyaa, meeshaas waa loo soo dacwoodaa. Daahir Calasow marka xogtii waxaa gaartay Ismaaciil Aarka iyo ninka la yidhaha Marwaan Yaro isla jiro iyo sidoo kale Dayax Dalnuurshe gooni ah inay isdagaalsan yihiin. Wuu u yimid, wuu live asagoo saaran wuu wacay, wuxuu yidhi: "Ismaaciil Aarkow, waxaa samaysaa odayaasha ciddaan ahay inaan ku qabnaan rabnaa, ugaaskii ahay." Waxbuu u sheegay caaytintii ka raacday ama wuxuu u geystay aflagaadada social media ay ku jirtaa. Muuqaalkaasna waa in soo deyn doonaa, waa daawan doontaan. Hadda marka Daahir Calasow marka horta saaad ogtihiinbo waxaa ka warramay ninka la yidhaaho Ayuub Carlo ayaa marar badan ka sheekeeyey. Daahir Calasow wuxuu yidhi: "Haddaad mar isku dhacdaan ama aad maalin wax ka samayso, ma samro. Ninka samrana ma ahan ilaa uu kaa argoosto ama meesha uu rabay uu kaa gaaro." Wuxuu yidhi marna kaama harayo. Hadda saad arkaysaan wuxuu leeyahay Cabdilaahi Diifle, wuxuu leeyahay: "Maxaa kuu geeyey Ismaaciil Aarka?" Daahir Calasow marka wuxuu rabay Dayax Dalnuurshe ee ninka la yidhaaho iyo Marwaan Yare iyo Ismaaciil Aarka inuu wada hadashiiyo, kadibna ay heshiiyaan, kadibna wax meesha ay ku dhammaato. Ismaaciil Aarka laakiin wuu diiday. Markuu yidhi nabadoona ahay, uu soo qabto, wuxuu yidhi: "Who are you? Yaa tahay? Waxaas adi laguma dhaha, mana ku aqaanu," yidhi, oo taa waalidiintiisu caayay Daahir Calasow. Marka meesha ayuu uqdad ka qaaday. Hadda marka ase Cabdilaahi Diifle waxay isleeyihiin iyo waxay ka hadlayan waad arkaysaan. Wuxuu yidhi: "Ninkaas Ismaaciil Aarka ayaa la dhahaa, waa ree hebel, waa Wacaysle, maxaa kuu geeyey?" Daahir Calasow marka su-aashii uu ku jawaabay waad arkaysaan. Marka waxaa kuu cad meeshaas inuu Daahir Calasow ninkan jaanis ku raadinayo maalin uu ka jari doono. Daahir Calasowna saa ognahay waa nin gaangis ah oo aad iyo aad u aargoosiga yaqaano, sida badan dadka si loo ugaarsadana yaqaano. Dhalinyaro badan ay social media isaga dhaceen oo inta badan la ogyahay. Wuxuu leeyahy marka Daahir Calasow, waad arkaysaan kolley, wuxuu yidhi Ismaaciil Aarka wuxuu joogaa meesha uu joogo waa Muqdisho. Muqdishona Habargidir way joogtaa, qabiilkiisa soo qaatay. Sidoo kale wuxuu yidhi Habargidirna ma kaftantuu yidhi, aartiga taqaano, hadal badan ma taqaano. Waad arkaysaan Daahir Calasow marka saad ogtihiinbo Daahir Calasow ma samro. Ninka hadday hal mar isku dhacaan ama ruux isku dhacaan, ilaa ma uu jilbaha dhulka ugu dhufto ama uu ooyo ama dhibaato u geysto, kama haro. Hadda ka hor waxaan ognahay wiil reer Nairobi ah, sorry, wiil reer Nairobi ah oo Shikubaaba laho ayaa wuxuu caayay Daahir Calasow, caayay hooyadiis buu caayay, wax kastuu caayay. Habeenkii dambe wiil kadibbo Shikubaabagii oo oynayo oo la dilay, sida feer iyo bud iyo jaq loogu waday, isagoo afka iyo meel kas ka dhigayo ayaa social media lasoo geliyay isagoo cawaadayo. Daahir Calasow marka waa nin noocaase. Ismaaciil Aarka marka kolley asna ma jiifo. Daahir Calasowna saan ognahay waa nin agartiisa ay badan tahay, inta badan qaato waxa la yidhaaho inuu markasta libinta asaga yeesho. Rag badan baa isku dhaceen, gabdho badan baa isku dhaceen, wixii dhan uu ka oysiiyey ama dhibaato badan ayuu u geystay. Xitaa waxaa jiro rag intay isku dhaceen uu akoonadooda ama janaladooda, sorry, akoonadooda ama janaladooda hawada ka saaray, kadibna asagay hoos tageen, saas ugu soo celiyay Daahir Calasow. Marka iyo Ismaaciil Aarka waxaan sugnaba markay kala argoostaan ama soo kala dhammaadaan ayaan sugaynaa. Annaga intaan ayaan fadhinaa. Laakiin hadda waxaa magaalada Muqdisho ka dhici rabo show Ismaaciil Aarka iyo ninka la yidhaaho Marwaan Yare ee isla wadaan ee isku dhinac yihiin, iyo sidoo kale tiim Dayax Dalnuurshe iyo fanaaniin kale ayagana show ayay qabaan. Waa arkaynaa marka ciyaarta meesha u dambaysa. Laakiin hadda saad arkaysaan, ninkii Daahir Calasow ahaa iyo ninka Ismaaciil Aarka ah kala difaac ayay ku kala jiraan, nin walbana meeshiis ayuu xigsanaya. Daahir Calisowna wuxuu goobayaa ninkan inuu jaanis ku helo oo maalinta loo soo karbaasho isagoo oynayo muuqaalo looga soo duubo. Ismaaciil Aarkana kolley maadaama meel Muqdisho uu joogo asna isma dhiganin oo waxa kusoo socdo waa ogyahay. Daahir Calisowna cid kaste waa uu ogyahay, ruuxii mar isqabtaan ilaa ma uu kaga oysiiyo ama uu dhibaateeyo kama haro. Rag badan oo waxaa jiro inta wax ka sheegay ama ka hadlay ayagoo oynaya kadib social media lasoo geliyey ayagoo afkooda furan yahay oo calcalay wixii. Marka xaaladda marka waxaad arkaysaa inay meel aad marayso. Hadda waxaan sugnaba showgaas Ismaaciil Aarka iyo ninka la yidhaaho Marwaan Yare ciidda dhici doono meesha u dambeeyo iyo cidda ku lug yeelato iyo cidda ku guul sarreyso ayaan fiirin doonaa. Laakiin annaka wax kaste daawado ayaan ka nahay, meeshana u fadhinaa. Idinkana wixii xog ah soo baxo maalin kaste waa in la wadaagi doonaa. Laakiin ogow xaaladda marka hadda inay meel adag marayso. Ismaaciil Aarka iyo ninkii la yidhaaho Marwaan Yare oo isku tiim ah iyo tiim Saadi Sharaf ay ku jirto, sidoo kale Nadiir Neyrus ay ku jirto, uu ku jiro ninka la yidhaaho Cabdifatax uu ku jiro, rag badan aan meeshan kasoo koobi karin rag ay ku jiraan oo isku tiim ah ayaan wadin ay ku jirto. Iyo tiimkaas hees waxay u dhigantahay show inay qabsadaan bacdul iid. Sidoo kale Daahir Calasow iyo Dayax Dalnuurshe iyo Marwaan Yare iyo tiim Ciyaal Xamar la yidhaaho ayagana waa isku qeyb oo isku meel bay u socdaan. Marka waxaan arki doonaa fagaaraha ciddii ku kala adkaato. Laakiin aniga fariinta meeshan oga dira waxay tahay dadkaas dhan maahan. Dayax Dalnuurshe waxaan leeyahay, ninkaas Marwaan Yare la yidhaaho hadda ka hore ayuu show dhigtay, showgii uu gabadhii oga keensaday Hargeysa wuuna ku hungoowey, maadaama dee ninka abtina uu ku yahay, Soomaalina isku tihiin, haddana waardi uu ku yahay. Waxaan ku dhiraa ninka ka baashaalo, magaaliis ha qabsado, bal intuu joogo show hata ha dhiganin, moorladaada iyo ganacsigaada iyo businesskaada xoogga saar. Laakiin haddii aad shalay ninkii Marwaan Yare ahaa oo showgii laga kansalay asay gabadhiisii oo la jirto meesha lagu bahdilay, maanta dad haddana intaad garab istaagto dhahdo show kale ayaan garabkaada ka dhiganayaa, ninkaas wuxuu dareemayaa xoogaha cuqdad iyo wax kaloo dareemayaa. Ani mar Dayaxdan fariintan u furay waxay tahay, war ninkaas wuxuu rabo ha dhigto, adiga show ama ciidda kaba baaji haba agmarin. War si kasteeto daawadayaal, muuqaalka sii sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Waadna mahadsantihiin.